Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Itoobiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo xaalad jahwareer ay ka taagan tahay xilli Tigree ay fooda ku hayaan magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed oo isaga cararay dalka Itoobiya, xagee buu caga dhigtay? Itoobiya oo xaalad degdeg ah la geliyey iyo ururka TPLF oo magaalooyin badan xoog ku qabsaday iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Itoobiya aan eegayna, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa gashay xaalad adag kadib markii ay TPLF soo laba kacleysay. Dalka Itoobiya waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed weyn, kaasoo saameyn ku yeelan kara sii jiritaanka maamulka Abiy Axmed, isagoo cabsi weynna ka qaba in TPLF ay isu ballaariso guud ahaan dalkaasi, waxaana hadda kiiloomitir yar ay u jiraan caasimadda Addis Ababa. Xaaladda Itoobiya ayaa maanta ah mid aad u kacsan, waxaana TPLF ay gacanta ku dhigeen magaalooyin waaweyn, iyagoo si awood ah gacanta ugu dhigay. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in ay sii dhimanayso jiritaanka xukuumadda Abiy Axmed ee dalkaasi, islamarkaana uu wajahayo haatan xaalad culus oo ka dhalatay tan iyo markii weerar ay ku qaaday dowladda Itoobiya gobolka Tigree, urur argagixisan oo aqoonsatay fallaagada TPLF. Itoobiya waxay wajahaysaa xaalad adag oo sahli karta in dalkaas uu burburo, islamarkaana nidaamka dowliga iyo kala dambeynta dalkaas uu meesha ka baxo. Golaha wasiirada Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in xaalad degdeg ah la geliyay dalka xilli aad looga cabsi qabo in kooxda TPLF ee Tigreega ay qabsato magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Xaaladda degdega ah ayaa ogolaanaysa arrimo ay ka mid yihiin in la sameeyo jidgooyooyin, la carqaladeeyo hannaanka gaadiidka, la soo rogo bandow, ayna militariga la wareegi karaan meelaha qaar. Qof kasta oo lagu tuhmo inuu xiriir leeyahay kooxaha argagixisada ee TPLF ay ka mid tahay ayaa la xabisi karaa iyada oo aan maxkamad lasoo taagin, sida lagu sheegay qoraalka dowladda Itoobiya. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo ciidamada Tigreega ay guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya, iyagoo toddobaadkan qabsaday laba magaalo oo muhiim ah. Shalay iyo maantana waxay gacanta ku dhigeen magaalooyin kale oo muhiim ah oo ku yaala gobollada Canfarta iyo Amxaara, sida xogahan helayna ay tilmaamayaan. Ciidamada Tigreega ayaa sidoo kale xulifo la sameystay mucaaradka Oromada ee sidoo kale dagaal kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay kooxdaasi. Afhayeenka Tigreega ninka la yidhaahdo Getachew Reda ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qorshahoodu uu yahay inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimadda ah haddii laga fursan waayo. Goor sii horreysay oo maanta ah, mas-uuliyiinta magaalada caasimadda Addis Ababa ayaa ugu baaqay dadka degan magaaladaasi inay diiwaan geliyaan hubkooda labada maalmood ee socota si ay isugu diyaariyaan in magaalada ay difaacaan. Sidoo kale qoraal uu soo dhigay Facebooka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in xaaladda Itoobiya ay tahay mid laga murugo, islamarkaana fallaagada TPLF ay wadaan burburinta iyo gumaadka shacab badan oo Itoobiyaana. Xaaladda Itoobiya waxay u muuqataa mid weji cusub yeelatay, waxaana suuragal ah in marka la eego dardarta ay ku socdaan TPLF dib ula wareegaan waddanka oo dhan kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo soo wajahay ciidamada Abiy Axmed. Xaalkana wuxuu u muuqdaa markan in Itoobiya faraha la isla gelayo, dagaal qaraarna uu ka dhici doono Addis Ababa haddii TPLF ay usoo ruqaansadaan dhanka caasimadda oo hadda kilomitir yar ay u jiraan marka la eego baaxadda halka ay joogaan iyo Addis Ababa u dhexaysa. Dadka falanqeeya arrimaha gobolkana waxay aaminsan yihiin in colaadda ka holcaysa Itoobiya ay saameyn weyn ku yeelan karto gobolka iyo si guud dalalka deriska la Itoobiya. Wadamada uu saameyn karo dagaalka Itoobiya waxaa la sheegay inay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale oo ay suuragal tahay in 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ay soo barakici karaan kala bar gudaha dalalkaas sida dadka ay qabaan. Waxaana suuragal ah in saameyn togan iyo mid tabanba ay ku reebto dhaqaalaha iyo amniga dalalka deriska la Itoobiya oo maanta xaalad aan wanaagsaneyn ay ka jirto dalkaasi, saamixi kartana in gobolka Geeska Afrika qulqulatooyin qaxootiya lagu arko bilaha ama toddobaadada soo aadan. Dalka Itoobiya ayaa maanta waxa uu noqonayaa maalintii koowaad kadib markii lagu soo rogay xaalad degdeg ah, kaasoo socon doona muddo dhan 6 bilood. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa shacab ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ku wargeliyay inay hubkooda diiwaangeliyaan. Waxay dhinaca kale ka dalbadeen inay u diyaar garoobaan sidii ay gacanta ama gacan uga geysan lahaayeen booliiska iyo ciidanka qalabka sida difaaca magaaladaasi.
Xoogagga la dagaalamaya dowladda ayaa sheegay inuu yahay bartilmaameedkooda magaalada Addis Ababa. Madaxda caalamka ayaa ku booriyey dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya Itoobiya xabajoojin degdeg ah, khilaafkana lagu soo afjaro wadahadal. Amarka xaalad degdeg ah waxa uu saameynayaa dhammaan dalka Itoobiya oo dhan, oo ay ka mid tahay ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo ay xaruntiisu tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale, Mareykanka iyo dowladaha caalamka ayaa ugu baaqaya Abiy Axmed iyo Tigreeba inay joojiyaan coladaha holcaya si wadahadalna lagu dhammeeyo xaalka Itoobiya xilligan uu wajahayo. Sidoo kale, Tigree ayaa laga dalbaday in ciidankooda aysan gelin gudaha Addis Ababa, islamarkaana ay ku hakadaan meelaha haatan ay joogaan si wadahadal loola furo xukuumadda Abiy haddii ay dooneyso inna dib looga laabto dagaalka holcaya, taasoo ka dhigan in xitaa dowladda shisheeye ay ku lug leeyihiin dagaalka Itoobiya, garabna ay siinayaan jabhadda fallaagada ah ee Tigree. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isku dayay in uu qiil u sameeyo guuldarrooyinka ay wajahayaan ciidankiisa iyo guulaha ay gaareen mucaaradka Tigreega. Abiy Axmed ayaa xoogga Tigree ku eedeeyay in ay dagaal geliyeen ciidamo ajaanib ah, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaalka u dhexeeya jabhaddaas iyo ciidamada federaalka. Inkastoo uusan sheegin waddamada ay kasoo jeedaan ajaanibtaasi, islamarkaana uusan soo bandhigin caddeemo muujinaya eedeyntiisa, haddana wuxuu sheegay in ajaanibtaas ay yihiin cadow kusoo duulay dalka Itoobiya. Waxaa jira dad caddaan iyo madow isugu jira oo ka garab dagaalamayay kooxda TPLF kuna dhintay dagaalka, yiri Abiy Axmed oo la hadlay madaxda sare oo ka tirsan dalkaasi. Dad ku dhow Abiy Axmed oo laga soo xigtay in ajaanibta uu sheegay ay ka mid yihiin Masaari, inkastoo uusan isagu si rasmi ah u sheegin in dagaalka Itoobiya ka soconaya ay qayb ka yihiin dad Carbeed oo Masaari ay ugu horeyso. Abiy ayaa ku baaqay in cid kasta oo awoodda inay qaadato hubka si loola dagaalamo TPLF oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa doonaya burburinta dowladda Itoobiya, sida hadalka uu dhigay. Ciidamada TPLF ayaa isku fadhiya ama isku fidinaya magaalooyin cusub, waxayna bartilmaameed ka dhiganayaan wadooyinka muhiimka ah ee laga galo magaalada Addis Ababa, taasoo culayska kusii badinaysa caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Maamulka caasimadda Addis Ababa ayaa shacabka magaalada u baaqay in ay 2 beri gudahood kusoo diiwaangeliyaan hubka ay heesaan iyo dadka intay leeg tahay, si ugu yaraan loo xoojiyo amniga Addis Ababa oo hadda TPLF u jirto keliya 380 kilomitir. Ciidamada Tigreega ayaa shalay xulifo la sameysay mucaaradka Oromiya, taasoo ka dhigan inay hadda is xulafeyseen laba mucaarad oo kasoo jeeda xukuumadda Abiy Axmed, saameyn weynna ay ku yeelan karto xaaladda guud ee dalkaasi. Sidoo kale, gobolka Soomaalida ee degto ayaa ah meesha ugu weyn ee la saadaalin karo in saameyn ay ku yeelan karaan dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi, waxaana jira xogo kale oo sheegaya in madaxda sare ee TPLF ay soo calaamadeeyeen ilaa 100 ruux ay u arkaan inay yihiin kuwo bartilmaameed u ah markay qabsaan Itoobiyana ay sheegeen inay gumaadi doonaan. Dadka ay calaameysteen waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee haatan, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaaliya ajaanib isugu jirta oo calaamaysan TPLF, sida xogahan helnay ay tilmaamayaan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa dagaalka holcaya Itoobiya? Saameyn nooceysa ku yeelan karaa Soomaaliya? Fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.